Shir jareed oo maanta Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ay ku wada qabteen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay faragelin ay sheegeen inay ku hayso golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay in doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada ay ku qabsoomaan xilligii loogu talagalay.
Baarlamankii xaabsaday 96-kii dabayaaqadiisii, markii uu soo dhowaa shirbeeleedkii 97-kii, madaxweyne Cigaal ayaa wuxuu soo ciyaarsiiyey Baydaani iyo koox dhaameelka madaxtooyada looga luli jiray, oo maxaa ahayday aynu ognahay burburkii ay geysiiyeen golihii uu xaabsaday guddoomiyaha ka ahaa, waynu isla garanaynaa taa. Waxaa kaloo aynu isla garanaynaa mar maxaa ahayday xukuumaddii madaxweyne Riyaale uu isyidhi guddoomiyaha golaha guurtida kursiga ka tuur, oo Saleebaan oo Ingiriiska dawo u tegey, iyadoo caafimaadkii iyo dawadii uu tegey u dhammaanin, dhaqsayntu soo cararay uu kusoo dhex dhacay golihii. Mar walbana waxaa maxay laga soo ciyaarsiinayo dhaameelka maxay looga soo lulayay kooxaha maxay islaaba waxay qalaaba madaxtooyada. Maanta tanna waa tii oo kalumaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro ku socota. Markay caynkaa tahay dee looma gardarrada looma sinna. Ninkaa maanta ciidanka maxay golaha maxay geliyey waa tii Riyaaleba uu geliyey ee Cabdiraxmaan Cirro uu u hiilinayay maxaa ahayd mucaaradka maalintaa, isagoon xisbi Wadani la yidhaahdo guddoomiye ka ahayn. Way dhacday, maxaa ahayd waa tii inanka reer Goljanno ku dhintay. Madaxweynaha midh baan leeyahay, dee waa taad maxaa ahayd adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah intaad maxay xaruntaada kasoo hor kacday mudaharaadaya rasaasta lagugu ridayey. Kama duwana maxaa ahayd mudaharaadayaasha mudaharaadka maanta taagan iyo maxaa ahayd iyo dhiidhiga laga dhiidhiiyo maxaa ahayd xumaanta maxaa ahayd golaha wakiilada ka taagan.
Doorashaadaa doonayey oo 8 sannadood lahaa doorashaa la dhigo, maanta tii baanu ku leenahay doorashada dhig. Baarlamanka la fargelinayo sanad dhan baad lahayd, baarlamankii baa la wataayo, la jahwareerinaya, la xidhanaya. Taana ka daa. Horeba iyagu way wada fadhiyi jireen, waxna way isku didi jireen, waxna way isku raaci jireen, askarina may weerari jirin, meel lama albaabna lagama xidhan jirin. Iyagaa u gaartay, taa uga baxa. Doorashaan u baahannahay, kii helaaba waa madaxweynihii dalka. Doorashaan u baahannahay, doorashadaa noola dhigo. Hanka iyagu kor buu sii kacayaa, dimuquraadiyaddu kor bay sii kacaysaa, ilbaxnimada dadkaa kor ku sii kacaysaa, reer hebelnimadaa ka tegaysaa.
Doorashada xilligeeda qabo, baarlamaankana khalkhalka ka daa, baarlamaankana khalkhalka ka daa. Waddooyinkan imanka aad meel walba taagan tahay madaxweyne, dee sanadkii shana afra saddexaad baad lalahayd, way wada dhanyihin, wax dhanna annagu ma hayno. Kugu dooran mayno maanta wadda heblaan samaynaya, waxba kugu dooran mayno, way kaa dhammaatay. Haddaan nahay beesha gobolkaa Hawd, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, shantii sannadood aad xukuumadda haysta waxba kaama hayna annagu. Waxba waxaanu kugu korinay, waxaanu kugu codaynana oo dambana garan mayna. Dee dadka u bannee booska waa sidii aad ahaan jirtay odhan jirtay daaraadeen ka soo baxeen, ka soo bax baanu dee ku leenahay madaxweyne.